Meelaha ugu fiican oo lagu dalxiiso waa London iyo Paris, Yurub haddaad maqashay labadaas wadan aad iyo aad.
Niyo, ani waxaan jeclaha meel kaleeto oo la dhahayo Gariiga.
Yah.
Gariiga maaragteen soo qurux badan yahay.
Greega jasiirado waxaa ku yaala aad u dalxiis fiican, aad u qurux.
Bismillah, another level waaye.
Honeymoonka iyo
Dadkaa ka arka, walaa, I love it.
Vacationada aadka waxa weye khaaska waa.
Wixii dalxiis ma ahan baa layidhi ninka dan kaluu leeyahay suldaanka. I know, guys.
Waxaas ma jiraan, dadkan dadka isku diraan.
Waa Fahansana aan mogta aniga maskaxda yartaa waa i shaqaysaa, mogta fiican i shaqaysaa.
Adiga commentiga reer commenti dadka isu ballamiyaan.
Waa iskuma ballamiyaan. I know, I know. Ayaga inta fikirin ka hor aan sii fikiraa, so I know.
Ay, waxaas ma jiraan. Haygu dirin, haygu dirin.
Oh my God, kuwa iga xishoodsiino walaahi. Maarish usoo fiiri, baby, I love you, uu ku hayaa maanta dhan.
Marish, London goorma aadaysaa?
Ya, iyo waa sheeko kale.
Ma Yurub ba Sweden dee London ba ugu weyn moogtahay Yurub, saasaa ku yiri London goorma aadaysaa. Waxa ugu weyn London baa ugu weyn.
Bo London maxaa iga jira? Ilaahay baaro waaye. Hadaa meel aaday ma aabahay aaday familkayga.
Vacation. Vacation maxaa dhacay? Ma
Vacationka London iga jira ha iga ahaado vacation kulaa.
Ya.
Goldogob baa aadaa, Goldogob hadaa meel aaday aabaheeda.
London waa meel aad u qurux badan.
Aabaheeda u socdaa.
London meel aad u qurux badan weeye, dalxiiska aad ugu fiican. Ilaa adeer waxa weeye garaadki ma wax la qabato Mariishay.
Waa beentiis, waxa uu been buu waxaas uu soo qoray, waxba kama jiraan.
Garaadka xalay wuxuu sheegtay in uu jacayl aad u mug weyn inuu ku qabo, uu muddo badan uusan la seexan jacaylkaas. Dhammaan asxaabtana waa la qaybsaday, dhammaan bulshadana. Caawa u dambeysay daaqadeeda wuxuu lahaa: "Caawa waa Mariish, ma arag maxaa ku dhacay?"
Aamus bal, adigana ha ku dardarina suldaan.
Inkastoo garaadka waxa weeye aan taageersanayn, ma taageersanayn garaadka, laakiin intuu sheegay un baa sheegay.
Gariiga waxaan arkay waxay leedahay meel wada cadaan isku eg. Oh my God, zaid qurux badan tahay.
Oo sida Brazil oo kale kala hooseysiiyaan guryaha.
Yes, ha. Like waxaa umalaysaa buuro camalaa laga sameeya umalaynaa, buuray ahaayeen markii hore, so then guryaha laga dhisay miya? I don't know.
Oo qadiimiya.
Amazing waaye.
Qadiimi, qadiimi u eg oo badna ka horeyso.
Ha.
Laakiin Griiga waxay ku xun tahay, Griiga waxay ku xun tahay in haddii aad gasho soo socodkaaga dhib bay kugu noqonaysaa, way kugu dhegayaan, sababtoo waxay umalaynayaan in aad sharci khaldan ku gudbayso oo kale, way kugu dhegayaan.
Oh, ma adoo sharci haysataa tagtidna maskay kaa dhigayaan?
Way kugu dhegayaan, xataa baasboorka haddaa adiga tahay migrationka kugu dhegaya, diyaaradda way kaa baajinayaan.
Ee waxaas waa qalad.
Way kaa shakinayaan.
Okay.
Dadka badanaa Soomaalida baa xagga ka soo gashay Yurub, waa meesha Yurub laga soo galo, waa borderka Mexico oo kale wey.
Okay, ha, saas waa border, ha, waa maqleen dadka Turkiga ka imaaday waxaasa soo maraan maaha.
Markaad tagtana aad ka degto, qof walba oo magaalada kaaga hor yimaada oo dee wuu ku dareemaya inaad waddan kale ka timi Yuruba. Marka magaalada dadka dhan way kugu soo yaacayaan inaad baasbooro waddo niku malaynayaan mukhalas tahay. Baasbooro ma haysaa? Baasboor iyo eg ma haysaa? Baasboor ma soo war waxaa ka sheekeynaysaa? Ani ma fahmina maxaa ka sheekeynaysaa.
Ay, weli ma tagtay adi?
Ha, Somali Gamer soo dhowo kaaso. Athens baan tegey, caasimadda Athens. Marka insha Allah waxaan sugaynaa in aad waxaweye tour kusoo marto Yurub, aad in badan wadamo badan soo marto. Ma hadda qorsheynaysaa mise sanadada soo socda?
Bo Yurub ana dalxiis uguma socda, iga wareeji waxaas. Baabkas ma naga xir kartaa?
Okay, America.
Mm?
America xataa ma diiday, Marish?
Ma rabi.
Xaalad adage. Let's go, guys.
Haa wallaahi, adduunka horta waxa ugu badan oo laga fikira, maogta, waa nolosha caadiga, bayska, sida guriga kiradiisa iyo waxaas, ma ogtaha, biilka.
Aad iyo aad.
So qofka intaa hadduu haysto isma dhibayo, ma fahamtid?
Aad iyo aad, 100%. Halkan dhalinyarta oo kale, qofku markuu shaqeeyo, xataa waxaan arkay dad badan oo America jooga laakiin aan waddanka situationkiisa aan si fiican u dhexgelin, aan ku milmin, oo 20 sano ku nool. Sababta keenaysa waxa weye qofkii 6 bilood buu shaqaynayaa, lacag badan markuu shaqaysto Africa u aadaya, markuu fasax helo Africa kusoo baashaalayaa, wuu soo laabanaya. Marka aad bay u
Laakiin sharci lama siiyo, maxaa ku dhacay?
Horta wadamada Scandinavian, hadda Sweden iyo 2015-kii wixii ka dambeeyey, dadku sharciyada way adkeeyeen in la bixiyo oo la siiyo, way adkeeyeen. Laakiin wixii dadkii ka horreeya soo galay sharciyada waa la siiyey. Aad bay copy link taabta, guys.
Okay, haddaa isku fiirisay Yurub iyo America, hadda imaad Yurubna kusoo noolayd, farqiga u dhexeeya maxaa waaye dhanka nolosha hore?
America iyo Yurub isku nolol maaha, aad bay u kala duwan tahay.
Okay, yaa fiican?
Haddii la yidhaahdo nolol ahaan oo yacni nasashada, raaxada, nolol ahaan haddii la yidhaahdo nolol, North America waa laga fiican yahay oo laga nolol fiican yahay, oo yacni Maraykan iyo Canada waa wadan shaqo oo orod. Canada desaan qiyaasayo aan maqlay, laakiin Maraykan waa joogaa.
Si fiican, ha.
La ordayo, la xamaalanayo, dadku xataa dee waqti jaanisa ma helayaan. Qofkii degan yihiin lacag aad uga yar, maciishada xataa aad bay uga jaban tahay, maciishada, cuntada, wax walba, dharka, everything way ka jaban tahay. Challenge-ga buuxiya.
Beela waa markaas walaa meeshaan nolosheeda qaali adee, wax kastaa shaqaysteed ayaday ku laabanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qofkii waxaa laga yaabaa hadduu xataa Maraykan noloshii iyo waxa isu dheelitiray, lacagtii qofka qaadanayay, wax walba waa qaali wadan, laakiin xagga wax walba waa raqiis.
Waa dad raaxa ku jiraa la, that's way ay lifeka ugu jiraan markasta kulaa.
Waa qof aanan ka fekerayn biil, yacni lacag xagee ka keenaya bisha oo kale kama fekerayaan aad uga.
Wadamo waxaa jira Yurub oo dhowr iyo toban sano qof asoo jooga aan sharci la siinaynin.
Waa arkay, anigu waxaan arkay wiil 15 sano aan la siin sharci oo ku noolaa.
Bismillaahi. Muhiimadda loo imaanaa qurbaha mogta waa inaa sharci laga helo, soo ma ogid? Because qof rabo inuu kusii noolaado ma jiro, qof walbo hadduu sharci ka helo, wax yar ka qabsado, iskaga tegayaan.
Aad iyo aad.
Ansaa aaminsanahay waa.
Waxa ugu weyn, muhiimadda la taaban karo oo ugu weyn oo Yurub laga qaato, qof hadduu sharci haysto, meeshuu rabo u goori karaa, meeshuu rabo degi karaa hadduu sharci ka haysto. Dadka maxaa dadka ku akhrisa, Mariishay?
Waxaas anaa iga dhaadhicini beentaan ahaa. Waxba ma haysideen.
Mariishkii Cidna ma duqeyn karto bay dadkii ba aamineen.
Been waaye.
Let's go, Marwo, Marwo Fatxi, let's go, let's go.
Hmm?
Xaliya marka sababtaasuu leeyahay dumarka haddii ay dating ku jiraan, yani wixii xaddaafkaa yaanan la siin, ma fahamte? Laakiin haddii dadku isqabaan kama usan hadal, ma fahamte?
Ruuxaas ani warkiisa iga sheekeen, waaba na waalanay.
Thank you, Kazo, thank you, thank you, guys.
Nin caafimaad qabo, nin caafimaad qabo maa kaas.
Furada waa inaan Macallin Xaliye waa taageersannahay ardaydiisa. Laakiin Mariish, adiga ilaa iyo hadda noomaadan sheegin sabab aad ku diidan tahay macallinka, sabab aad uga soo horjeedana ma aadan sheegin. Marka waxaan
Did you say macalin?
Aad iyo aad.
Macalin?
Macallin Xaliye.
Macalin Xaliya yaa.
Hadda arday baa taamiya, arday fiicanaa tahay, cashiro fiicana ku socda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dumaashadaa ka xishood buu isoo qoraya. Garaad, garaad iga daadee.
Dumarku waa caynay, ma ku taageersan tahay? Dumarku waa caynay, ma ku taageersan tahay?
Cay kuma taageersanay anigu, cay qof kuma taageero, kumana taageersanay, laakiin waxa uu sheego waxbaa ka jira. Hadda isagu wuxuu ka hadlaa badanaa dadka markii ay shukaansanayaan, waqtiga shukaansiga xilliga ay ku jiraan buu ka hadlaa. Wuxuu dhahaa daanyeernimada joojiya. Marka
Adu gabadhaa shukaansanaysid, waxba ma siinaysid?
Waa siinaya, of course.
So maxaa marka asaga hadda intaasuu sheegay, intaasuu diiday? Maxaa ku taageertay marka haddaad diiday?
Intaa ma sheegin. Waxaan ku taageeraan ku sheegayaa. Qofka let's go guys, Maxad Maxamed, let's go, let's go. Marka u dambeysa ku dhufta.
Gabar haddaad lacag siinaysid, maxaa ku taageertay marka?
Let's go, guys. Let's go. Anigu waxaan ku taageeray fikro badan, laakiin adigu waxaa ku diiday ilaa hadda nooma sheegin.
Ee fikirkaaga ii sheegan, waxaan ku diiday waa ku sheegayaa, adiga waxaa ku taageertay ii sheeg.
Fikrada aan ku raacay waxaa ka mid ah in uu ka hadlo dadka markay datingka ku jiraan in lacag sida biil oo kale ah ay ka qaataan dhalinyarta.
Adigu hadda soomaada dhihin waa siinaya.
Of course, laakiin dee biil ma ahan Qofka hadiyad waa
Hadda waa intaas un, waxa kale maba jiraan, waa intaas soo maaha? Wuxuu diidan yahay asaga intaas waaye.
Xaliya intaa kama hadlo, intaa keliya kama hadlo, waxyaaba badan buu ka hadlaa, waxyaaba badan buu ka hadlaa.
Waxaan ogeyn miyaa jirta? Ana intaas unbaa maqlaya. Waxaan ogeyn hadday jirto waa meesheeda ma.
Macalinka kuma aad xirnid. Haddaad ardayo tahay waa ogaan lahayd, laakiin
Taas ilaa aanu ku xirmin, waqtigaa ku bixinayo ma meela ku bixiya waaye. Asagoo lasoo jarjara la iga hor imaadaa ma oge. Channelkiisa xataa ma arkin weligay, ma booqanay.
Aad iyo aad. Maya, macalinka waa ogon lahay. Guys, matchkan waa inaan badino weye. Matchkan dadka ma joogaan, dadka waa hordaan, dadka waa hordaan. Dadka
Wax kale way jiraan, okay, maybe way jiraan. Ani ma arkin waxa kale uu ka hadlay, ma arkinin, but waxaan arkay un intaas inuu diidan yahay.
Ah, waa aad ba ku salaamkaas. Marish, waxaan ku weydiinayaa, maxaad uga soo horjeestay adiga?
Waxa uga soo horjeedsada de inuu leeyahay gabar yaan wax la siinin, gabar yaan la wanaajinin, uu dumarka caynaayo, uu waxun ka hadlaayo. Hal wax oo positive aan ku qaato ma arkinba. Hal wax oo positive oo ku qaata maba arkin baane.
Horta macalinka 300,000 habeenkii u dabaaldegaya baa igu dambeysay lifekiisa. Dance aad u qurux badanna waa soo bandhigay. Macalinku waa dancer, waa public figure, waxyaaba badan buu isku darsadaaday. Hal ha ku degdegin, ha ku degdegin.
Maya, dancer hadduu yahay, ma asaga caafimaadkiisa u fiican tahay inuu dance sameeyo, ma fahantay? Maadaama exercise ay tahay, aniga wax ma iga gelin.
Talentiyo badan buu isku darsaday, talentiyo badan buu isku darsaday. Ma ahan hal talenti, laba ma ahan, saddex, afar buu isku darsaday, ma fahan?
Shayga waa aaminsan tahay.